Istar oo kadkad ku hayso qof sidii micnaha dhudhumana camal. Waan soo bood, waan naxay aniga. Runta inaga hadla, wallah, dagaalka meesha lageli balaa sheegay aniga. Xaqiiqada banaanka inala keenaa fiican.
Wax asaga maskaxdiisa waxaan uu ka dhaliyey ama maskaxdiisa uu ka keenay ma ahane, waa wax lagu dhaliyey, la yiri gabadhan faraqa qabso. Waxa dhahay faraqa qabsana waa saddex qof, waa wiilkoo Lameena la dhahayo.
Waxaana weli bartanka kaga jirnaa weli khilaafka iyo hadalhayntii farada badneed ee ka dhashay inankii Khadar iyo Ister Kurlibax yaan weli dhexda kaga jirnaa. Markii Ister ee soo hadashay oo waxyaalo badan ay ka hadashay kadib, Khadar life buu soo galay. Waxa uu ka sheekeeyey isaga laftiisa waxyaabo munaasab aan ahayn, laftiisa waa ka hadlay oo uu yidhi waa la igu xamaashay, waa la igu xamaashay oo nin dulman baan ahay. Marka kolley nin dhalinyaro xilligan joogo social mediada fahansan si loogu xamaasho aniga ahaantayga garan maayo, ma garanayo. Laakiin Khadar wuxuu caddeeyey in lagu xamaashay, Istarna ku xamaalatay, YouTube-ka uusoo duubi jiray, muuqaalo la samayn jiray, waxna aysan siin jirin. Iyada lafteeda way sheegtay, an wax ma siin jirin bay tiri, laakiin dharka iyo cuntada iyo wax u baahay mataqana waa u samayn jiray, laakiin wax kharash aan ku heshiinay ma jirin. Marka Khadar lababa way ku ficneed inuu sameeyo in intii gabadhaasi caanka walaashii ula joogay in uu mataqaanay samaysto mareeg YouTube isaga uu leeyahay oo muuqaaladeeda uu kasoo qaadanaya iyada la sameynaysay iyo kuwa asaga samaysan lahaaba uu gashado inuu samaysta way ahayd, oo halkaasi mataqana maanta uu iska dabaro. Muu samaynin oo wixii uu muuqaal u sameynayayba iyada keli bay ahayd. Hadday iyada keli ay ahayd in maanta uuna dhaho marka naga dhaadhiciyo haddana ma ahayn waa lagu xamaashay oo qaabkee heshiis ma ku ahaydeen YouTube-kan oo marka hore ma tiri war aniga mataqaanaa percentage iga sii, YouTube-kan kula leeyahay iyo wax lamid midna ma dhicin. Oo YouTube-kan Ister Kurlibax baa ku qoran, iyadaan iska lahayd. YouTube-kan Khadar kuma qorno, iyadana malaha. Taasi dood kama taagna. Waxyaabaha uu ka hadlay baa waxaa ka mid ahaa in uu jiro isku dhac asaga iyo Muhaa isku dhacsan yihiin.
Ka gudub. Marka waxaan rabaa dagaalkan siduu ku bilowda inaan ka hadlo. Marka Ister iyo Maxamed, horta Maxamed way u danaanaysaa, balse Allah subxaana wa tacaala waxaa waaye waa markhaati. Dulmeed ii geysatay iyo dhibaatadii ii geysteen Ilaah wuu arkayaa. Ilmahaaga adiga aad dhashana waxaad ani igu tilmaamtay oo aan ahayn aad igu tilmaamtay iyo aybaageyga aad igu tilmaamtana, kuwa guri kula joog ku samayn ani kuma samayn dooni, sababtoo ani kula hadlay aabaan ahay, gabaraan dhalay aabaan ahay, soomaana garan in aabana wax walba horta kama suurta galaan. Ka gudub. Marka xigto dagaalka meesha lagala jaan qaaday nii sheegaya Soomaaliya. Dagaalka arrinta arrin socotay ahayd Dhagaxle markay joogtay habeen habeenaha ka mid ah, anigoo jiifo, waa sagaalkii habeen ahayd. Horta dee ku dhahday, hadday dhahday Muhaa aa dhalinyaro dhex degan, horta been bay sheegtay oo Ilaahay ka furtay, beenaalihii kadaabad waay. Waxay been ku sheegtay waxay tahay Muhaa qol iida ay degneed ay u banaysay, qolkaas wuu jiiftaa. Anaga xaggee saxanaa ma taqaanaa? Anaga qol iyo fadhigaan saaxanayni, soomana garanay. Sariirta ay ku jiifaan waa sariir aniga afkeyga iyo daldalinkeyga aan ku gaday, YouTube aan ka gaday. Awaan horta laigama hayo, Ilahay ajir xasanaa laha iga siiyo. Marka xigta habeenkii waxaa dhacday 9 saac been ahayd, waan jiifay, fadhigaan jiifay, waxaan arkay Istar oo kadkad ku hayso qof sidii micnaha dhudhumana camal. Waan soo bood, waan naxay aniga. Runta inaga hadla, wallah, dagaalka meesha lageli balaa nii sheegay aniga. Xaqiiqada banaanka inala keenaa fiican. Waxaan la ilmuhu imsas iga daawanayay iyo anigu idmacay waxaa been, runta inala hadlaa fiican. Markii anigaan soo baxay oo aniga aan soo istaagay, way naxday, way istaagtay. Fahniya, way naxday, way istaagtay. Istar inta ujeedaan ku dhahay, sababta ah wiil walaalkeed ahaa, walaalnimaa u gara taagnaa, sax. Way naxday. Marka ma waxay tiri qolkan wax ka soo qabsanaya, tiri qolkan wax ka soo qabsanaya. Ani dareen wax iguma jirin, hayaan dhahay, waa iska saxday qolkii fadhigaan iskaga laabtay, iskaga saxday, way laabatay. Subaxii arrintii Muhaa u sheegtay Qadar ayaa ii arkay tanoo guriga soo galaya. Ma fahantay?
Kadib aniga waxaa liigu bilaabay ina aniga lii cunuqadabeeyo oo la ii bahdilo, sidii guriga laiga saari lahaa, guriga laiga saaro, sidii dhibaato ah. Nin waa dareemi kartaa guriga markuu joogo oo la dhaqmanayo. Saas ay la dhaqma jirtay, guriga igu silcin jirtay, guriga igu rafaadin jireen. Labadaba ay tashteen, waxay igu tashteen sidii aniga markii casho lasoo rida camal. Muhaay waxay samayn jireen, cashadii qaadi jireen, qolka ligi jireen, hoosay kasoo xiri jireen. Micnaha waxaa waaye tag oo bax cad. Markii dambe markaan arkay meesha dhibaato inay weyso oo Nairobi anina aan cidna ka garanaynin, waxaan sameeyey, waan soo baxay, xiniyaan fuulay, magaaladan geeska galay. Ilaahan kugu dhaariyay, Soomaaliyay, taa may qabataa? Esterna aniga damac igama gelin, sababta ah hooyaday la egta. Aniga waa qof aan hooyaday la eg, damacana igama galaayo, kaal guursana maba lihi, sababto ah shal waxaana ninka dhiigeeda dhaqay, aniga damac iga galaani. Soomaalida adaa daawana ku weydiinaya, nin shalay gabadha garab taagna dhiigeeda dhaqaya, soo ana damac iga geli? Just ani hooyahan ka dhigan jiray. Qaxooti markay joogtaan way ii bahneed, because qaxooti cid garab siina ma lahan, social media cid garab isku siina ma lahan, laakiin anigu waan garab taagnaa. Soomana garanin halka markay keentana suxun bay la dhaqmatay. Midda xigtana reerkeedana runtii markaan inii sheego wuxuu ku burburi waxay tahay ninka ragga dartiisa ah. Soomaaliyay, aniga naagta aniga waxaa lii jiray damacan igama gelin weligay, abbaa iyo hooya mooyaane wax kaleto ma dhihi jirin. Shukaansi iska badda ah, mar walba aniga garabkeygan ka fiilin jiray, laakiin aniga waxaan ogaa inay igu shaqaysan jirtay, igu jisaari jirtay.
Waana midda Ester lafteeda ay sheegtay, tiri wuu ka maseeray. Ma garan karno kulley wax uurka ku jiro labada qofba, ma naqaan annaga, laakiin wuxuu sheegay isaga laftiisa in ninkaasi mataqaanay uu reerkaasi burburiyey, in haddana mataqaanay asaga laftiisa guri uu ka ceeriyey. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan tahay in la dul maro, in horta gudaha loo galo. Waxaa fiicneed in arrimahan social media aan la keenin, si hoose loo xaliyo. Laakiin meeshan Ester iyo Baki midna ma ahane, waxaa is aragsan waa Muhaa iyo Khadar. Saan ka dareemayno hadaladooda, hadalka Khadar saan ka dareemayno waxaa weeye waa isku dhac dhanka wiilasha ah wey. Marka Esterna waa lagu soo dhex tuuray, maadaama iyada ahayd qofkii meesha mataqaanaya joogay, qofkii mataqaanaya wax dhib uu ku dhacayna iyada ay tahay. Marka wax kastana iyada ay mas-uul ay ka noqonayso, maadaama labada qofba mataqaana iyada ay u dhexayso. Marka khilaafkaasi waad garan kartaa wiilka waxyaaba hadda uu la cataabayo, uu la qeyliyey, waxaa weeye waxaan ka dareemi karnaa inay tahay naf wax jecel. Waxaa laga yaabaa in uu isleeyahay mataqana ninka waa ku boos riixay, booskaadi dib u xoreyso dhici karta. Laakiin waxa uurka ku jira Ilaah baa garan. Laakiin waxaa fiicnaan lahaa in arrimahan intaan social mediaha aan la keenin in aad xallisataan idinka. Haddaad mataqaanaa xallin weydaanna, shib intaad dhahdaan aad kala dhaqaaqadaan, isagana uu xaraasado, idan wax xaraasato. Laakiin marnaba suurtagal ma aha, waxaana kuu tari mayso, kuuna suurtageli mayso in intaad social media imaato aad ka qaylido, aad qof qabsato. Wallahi se waxa kuu tareynin labada dhinacba, Istarna u tari mayso, Khadarna u tari mayso, balse buunbuunin baa laga sii raadinayaa. Annagana lacag baa idinka sameynaynaa iyo views baan ku raadsanaynaa. Waa xaqada jirta wey marka laga hadlo, waayo markay idinka aada caay isku bilowdaan, kuwa kalaa idinka faa'iidaysan. Gabdhaha arkaya xalay iga laftooda mataqana social media kasoo qaylinayay ee caytamayay, waxyaaba fara badan mataqana sheegay, dadkaasi oo dhan waxay ka faa'iidaysanayaan idinka. Markay idinka qofna wuu faa'iidaysan oo lacag buu samaysan, qofna ma faa'iidaysanayo oo dee hadal wuxuu noqonaya wixiisa dhan hal bacaad lagu lisay. Oon ula jeedno in dadka markay asxaab ay yihiin wax badan baa jira ay iyaga hoose isla og yihiin baa jira. Waxyaabahaasi hoose in lasoo farfaaro ma fiicno, boogaha in la danqiyo ma wanaagsana. Waxaa loo baahan yahay waxyaabahaas dadka saaxiibada ah marna ma kala maarmayaan in ay waxooda asturnaadaan. Soomaalida waxay dhahdaa gacmo geli jire hoos baa loo dhaqaa, oo loola jeedo Wasakda iyo baakiga deg xoolaha markay ay geeleyda ay raacaan, waxay leeyihiin habeeda iyo biyo ma arkaan. Marka hoos baa loo dhaqa, haddii kor loo dhaqa markaa dadku halaynaya wey. Marka waxaan oola jeednaa in wixii idinka idin dhexeeyey wax badanna labadiinaba aada og tihiin, oon ognahay inaad wax badan aad og tihiin, in waxa aad og tihiinna social media inan keenin, inta hadda aad keenteenna aad halkaasi ku reebtaan. Haddii kale dee waa laidinka macaashi, sumcaddiina dhiman, sumcaddiina yaa dhimanayso. Social mediaha wuxuu hallaya ma ogi, wax ma hagaajiyo. Dad baa waxay ku dhahayaan social media mataqaanaya waa wanaag baa loo galaa, kan baa loo galaa. Ha, wanaag baa loo galaa haddii qofku uu iswanaajiyo, laakiin qofka haddii sumcaddiisa isaga uu ku ciyaarayo, dee dadka waa lala ciyaa, way ku ciyaarayaan. Nin TikToka caanka oo la yidhaha Keep Going yaa maalin dhaxas mar waraysi laga qaaday, wuxuu yidhi haddaad samayso wax khaldan oo inuu khaldan yahay adarta adiga, Soomaalida waxay ku dhahayaan "Keep going", horay u soco, oo intee horay u soco ilaa naarta, waayo wax khaldanaa samaynaysaa. Marka adi waxay kugu dhiirigelinayaan marka inaad shaygan aad sii wado ilaa aad waddo khaldan intaad qaado aad meel khaldanna ka dhacdo. Marka sumcaddiina iyo karaamadiina ilaalsada, qof idin ilaalinayo ma jirto, xaaraan bay ka tahay. Waad mahadsantihiin.